Soo dhawaado, asalaamu calaykum. Waa gaarhayihii weeyaan, gaarhayihii baa idin salaamaya. Aada iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo adduunka dacladiisa kala joogtaan. Iska saacad dambe videogan yar baan doonayaa inaan insha Allah idinla wadaago. Soo dhawaada. Marwa Khadra, aad baan kuu salaamaya. Waxaan maqlayay qoladii majaarteenka cabaadi jiray oo qaylinayaan arkaya oo meesha bacaada haya. Horta waxaan hambalyeynayaa jananka ciidanka qeybta saddexaad ee aagga bari, Faysal Cabdi Botan. Runtii guulaha maanta ay ku tallaabsadeen ciidanka qaranku, geesinimada, aada iyo aad baan u hambalyeyneynaa. Hooda, Hooda inaadeer, aad baan kuu salaamayaa. Salaan sharaf inaadeer, Hooda sharafe, aad baan kuu salaamaya. Waayahay, howlaha laftooda waa gelaynaa hooday. Isaga horta qadaad weyntii baan buufinayaa. Maxamed Maxamuud, aad baan inaadeer idiin salaamaya dhammaantiinba. Anigu sida runtii waxaan ahay dhal ciidan. Dadka waxaanu aada inta badan isku nacnay waa qaranka, laakiin cidna anigu ma aaba yeelo. Waxaan doonayaa inaan halkan aan hambalyo uga diro ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Tani. Runtii waxaan leeyahay maanta qalbigayaga iyo naftayada iyo dareenkayaga runtii caawa lama koobi karo, lama qiyaasi karo. Haddaanu nahay qurba joogta, annaga waajib baa na saaran. Waajibka na saaran waxa weeye inaanu idin garab istaagno oo aanu saacad walba idinla garab ahaano. Waxaa maanta naga go-an maamulka Puntland in badan bay na soo shiideen, in badan bay dhulkayaga kusoo kibreen, in badan bay magaalooyinkayaga soo galeen. Maanta ma shaqeynayso. Haddii maanta daaroodnimo wax loo saaro, Itoobiyana daarood xukumi maayo. Hadday daaroodnimo noqoto, walla inaan nabad lagu wada degayn, laakiin hadday dowlada noqoto, nabad baa lagu wada degaya. Hadday dowlada noqoto, nabad baa lagu wada degaya. Waan hambalyeynayaa ciidanka degay magaalada Yube. Runtii waa ciidan xooggan, ciidan aada u xooggan oo 5000 oo nin ah oo hubkoodii wata oo gaadiidkoodii wata ayaa degay. Saldhiggii ugu horreeyey baana halkaa laga sameeyey. Magaaladaasay degeen. Waxa ay halkaa ka howlgeli doonaan ilamaa iyo Garoowe haddii loo baahdo, ilamaa iyo Boosaaso in la geliyo ciidankaa. Ciidankaa maanta halkaa degay waxaa berri xoojin doona ciidan iminka tiradooda laisoo gudbiyey oo aada u xooggan oo caawa la raray oo ilaa berri gaari doona, oo iyaguna ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo nin ah iyo gaadiidkoodii, biyahoodii, saadkoodii, taandhooyinkoodii. Runtii waa guul. Waxaynu nahay dowlad adduunka la challenge garaynaysa, laakiin cadowgeedu uu yahay Soomaali, siiba Daarood. Waxa weeye maanta Daarood waynu ka weynay walaalnimo, nabad baynu ka weynay, iyagoo waddankeenii burburiyey, dowladdii aynu dhisanay intay afduubeen dadka ku xasuuqay, dhibaato badan inoo geystay, qaranka Somaliland ka ree calankoyaga aanu u sadqaynay Soomaalinimo, ilaa iminkana naga hari waayey. Waxa weeye maanta cidna uma dul qaadan doono inan yaroo ciidanka yaga waddo u gala iyo inan yaroo ma garanaysaa meel kasoo badhacbadhacleeya.
Taa go-aan baanu ka gaadhnay, mana dhici doonto. Puntland iyo Soomaaliyaba waxaanu annagu u haynaa deris wanaag, laakiin cidna uma daba fadhiisan doono dhulka aanu leenahay ee adduunku og yahay ee Ingiriis calaamadiyey. Annagana Ingiriiskii wixii iyo Talyaani wuxuu noo calaamadiyey ha shaqeeyaan, idinkana waxba idiin shaqayn maayaan. Waa dhuuso aad futada ka tidhahdeen wey, afka kamaydaan odhan. Soomaad garanin. Waan hambalyeynayaa ciidanka ummadda reer Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa, ciidanku muu tegin dhul Puntland, waa Jubbe, waa magaaladeenii, waa dhulkeenii, waa dhul Somaliland ah. Cidna uma daba fadhiisanayno, ciidankuna cid uma daba fadhiyo. Qaar Daaroodo war kufurti bilahi waana lagu soo duulay, wardeniyow maca isagaanu macasha soo qabanayna, maca isagaanu macasha soo qabanayna, dhegad la dhacayna. No more deniyow candhooy, wada jareertan waanu soo wada qabqabanaynaa gebigoodaba. No more jareer dambe oo meelaha naga soo shiishiida iyo soomaad. Huysta Daarood de, huysta Daarood, Daarood maxaa iga galay? Dadku soo reer Somaliland maaha. Anigu ciiddaan leeyahay. Hadduu Daaroodkaa guuri, Daaroodkaa guuraya. Haddaad ku noolaan weydo, adeer, waad guuri. Ciiddaa Somalilandna maxaa kaa qaldan? Itoobiyaba Daarood ma xukumo, Isaaq ma degana, qowmiyadda Direed ma degana. War waad guuri, Muqdishoad ka guuri, oo wallaahi Gaalkacyaad ka guuri, oo meel walbaad ka guuri, oo martibaad noqon haddaad sheeka Daarood dan bara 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 Daarood. Huysta Daarood, huysta Daarood, waxaase shaqayn maayaan. No more Daarood, adeer. Daaroodnimo ku qarin mayso maanta, runtaa kuu sheegayaa. Daaroodnimo ku qarin mayso ee waxaa ku qarinaya dowladda aada la nooshahay inaad ishi baqataw tidhaahdo. Marka runtii waan hambalyeynayaa ciidankeenna. Waxaan leeyahay Faysal Cabdi Bootaan, hore u soco, soo xidh xuduudda halkaa, soo xidh dhinacanna way dhinacanna ciidamada kale hala dhaqaajiyo, hala soo xidho. No more waxa la yidhahdo Daaroodnimo iyo Puntland maalin walba inay dhulkeena sheeg sheegatay. No more, mar dambe ma shaqeynaysa taasi. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay qaranka hala garab istaago, qaranka hala garab istaago. Ciidamada qaranku maaha qabiile, hala taageero. Caarow waxaan leeyahay, Caarow, sida ugu dhaqsaha badan le isu soo dhiib, sida ugu dhaqsaha badan leh isu soo dhiib. Annagu Muqdisho haddaanu u baahano saacadaanu ku tegaynaa, saacado. Haddaanu reerka Hawiye maanta la hadallaan, Muqdishoanu soo gelaynaa ee waddada noo fura, ballankii Ilaahay saacado inaanay nagu qaadanayn, saacado. Haddii Hawiyana idmaan oo nagu dhahaan soo gala, wallaahi bilaahi tallaahi saacadaanu kusoo gelaynaa. Waxaan wakti yar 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 ayaanu min xuduud min xuduud uga tallaabayna. Soomaad garanin waxaasi markaa adeer ma shaqeeyaan. Kadaaroodna waxaan u sheegayaa waa qolada maamulka Barjertenia ee hablaha yaryar lix jiradaa wasa. Ya waxaan u sheegayaa maanta idinkaanu idin dubeyneyna, idinka wallaahi idinkaanu idin dubeyneyna. Bab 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 bab, inama sidaa u wada xidhin habraha habray telefon. Horta maxaad habraha marka balaayaa markaad odayaasha reer Somaliland aad aragtaan wiilasha galoongolay, maxaad islaamaha iyo dumarka telefoonada ugu dhiibtaan? Waana lagu soo duulay, laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah, nimanku waa reer galbeed. Maxaa reer galbeed waxaad ka sheekeynaysaa? Waa maxay? Goormaanu galbeed iyo bari kala yeelana? Somaliland waa Somaliland. Ya islaamahana telefoonada ka daaya. Ya adeer, islaamahana telefoonada u dhiibeysaan, adeer, ka daaya. Oo maxaad raggiina u hadli waaye? Wallahi ya bilahi daniya, laa ilaaha ila Allah, ciidanku 5000 shan konton konton konton. Reerkaa reer ka fulaysan oo ka baraasuqsan oo ka maalayacnisan weligay ma arag. Yaa reerka wallaahi reer ka baraasuqsan wallahi bana nolosheeda arag.
Laa ilaaha illa Allah, tollaanayey, war waana lagu soo duulay, war waanu ka gaashaaman, maxaad ka gaashaaman lay? Dadkuba waa Somaliland, dadkuba waa Somaliland, Yubba degane, meel walba deganay. Ciidanku ma meel kaluu tegey? Waar islaamaha yar reer Puntland Garowe dhexdeeda telefoonada uga dhigaysa, magaalada Yubbaanu joognaayo. Xagee Yubbe ka joogta? Dadkii Yubbe soo kuwan ciidanka u adeegaya ee raashinka yidhi aanu idiin karina, ciidanku ku dhahdaan maya, annaga waxa iyaga karsanay, raalli ahaada. Waa dad nasaba, Daaroodkii nasabka ee duriyadda ahaa baa degan, oo nimankii Warsangeli baa degan. Malaangaabkii Majarteena yaaci jiray baad moodaysaa meesha inay degan yihiin. Daaroodka xalaasha la garanayaba waa ee boqortooyada ayba waa reerkaas. Soomaad garan? Qulquladii baa doonaysaan inaad ula timaadaan dee, annagaan ogolayn, annaga ayaan ogolayn. Waar ma fahanteen? Marka islaamahan baryaha waaweyn horta Galkacyo u dira. Wallaahi alla 50 bay wateen, 50 xaggee 50 ka wateen? Wallaahi bilaahi talaahi, cir iyo dhul baa gariiray, cir iyo dhul baa gariiray markay arlada soo galeen, meel ciidanka qaranku soo galay. Waar odayaashii ila weligood dowlad may arage, dowladdii Siyaad Barre show ciidan noocan ugu dambeyso darajada oo de balaayo wax sidaa u qulqulaya. Maanta markay wixii arkeen ee ciidamadii arkeen, mid cararo jiingada isku soo xidha, mid garhka iska xiira oo isya taloma Etoobiya idinku soo dishay. Waxa maanta ka dhacay, waryaa, waxa maanta ka dhacay, wallaahi bilaahi tallahi, waxay ku leeyihin qaar baa cararay dukaamada xidhay, laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah. War masaajidada, war masaajidada. Ciidanku markuu magaalada dhinac walba ka dhaafay ayay odayaal yidhahdeen ciidanka dhinac walba inaga dhaafay waa ciidankii Puntland maahae, kuwa Puntland iminka magaalada rasaasta la dhici lahaayeen markay soo galaan waa ciidankii Somaliland. Odayaal baa yidhi ee iska yara suga. Markiiba saraakiisha baa soo gashay magaaladii bay la hadleen, waxay dhahdeen nabad baanu wadnaa, annagu idinma soconno, cadowgun baanu idinka qabanaynay, nabadiina shaqadiinu ha idiin socoto, cidna duulimaad kuma nihin, idinkana nabad iyo ammaan ha laydinka helo, ceesha cadow baanu idinka qaban. Dee mushaxarad iyo sacab dadkaba ciidan, bal ciidan la daawanayo. Warshow dadkani dowladnimada waa ka go'doonsanaayeen, dowladnimada dadkani show mabay aragba, nin shan gaari lagu eryayuun bay show arki jireen. Yaa show mabay aragba, laakiin maanta dowlad bay arkeen oo ciidan sharaf labay arkeen. Kuwa Puntland hablaha yarar baa sida iibsanaysay casarka sii eegan lahaayeen oo caaway ku wada gudi lahaayeen. Maya, dagaal ma jiro ee waxaa ciidankeena guuray maanta, ciidanku wuu guuraa. Markaa Yub buu maanta tegey, Yub buu galay ciidanku, laakiin hadaf baanu leenaho, meel baanu u soconnaa. Ciidanka qaranka haddii aanu nahay meel baanu u soconnaa. Yube waanu degno, waa saldhig, laakiin waanu sii socon doonaayo, saddex saldhig oo kale aanu samaysan doonaa kasii shisheeya. Marka ciidanku wuu socdaa, wuu socdaa ciidanku. Maaha ciidankan, waa taliskii guud baa laga dhigayaa Yube, waa kasii baxaynaa, xaggaasuu ciidanku usii socon doonaa. Adigu ilaa berri ilaa saa dambe waxaanu samaysan doonaa saddex aag oo kale. Marka dee Daniyow, Daniyow, waa aday kugu taallaaye. Nimankii Habar Gidirna kolle xaggooda u carari kari mayside, ciidanka Somaliland isu soo dhiib, isu soo dhiib ciidanka. No more, wallaahi ma dhacayso mar dambe calaacal iyo baryo. War Muuse Biixi wax kale uma dooran, cimrigii ha raagee, caqligii jiriye. Muuse Biixi wax kale uma dooran, noocaaga candhada waaweyn inuu dhirbaaxo la dhaco. Waayo hadduu nacas yahay sidaadu candho weyn yeelan lahaa madaxweynaha yagu wuu fakeraa, macal buu iska yeelan lahaa hadduu madaxweynaha yagu nacas yahay, laakiin waa nin fakero, caqli iyo cilmi leh. No more candho kara candhoweyne karaawil looma baahna, looma baahna candhoweyne karaawil. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ciidamada qaranka hiil iyo hoobah la garab istaago. Waan hambalyeynayaa. Wuu ku qasban yahay Dani, Dani candhaweynow, yaa laxdii iidda waa inaad is soo dhiibtaa, waa inaad isdhiibtaa, waad ku qasbantahay inaad issoo dhiibto.
Warga walla, nimankani niman caadiya maaha. Ciidanka qaranka Somaliland niman caadiya maaha. Maraykan baa ka yaabay, Maraykan iyo Ruushka. Vladimir Putin baa usoo hambeliyeeyey ciidanka Somaliland. Aqoonta Somaliland military oh waa adduunkaa yaabay. Donald Trump baa yidhi, "Oh, the military Somaliland, the power of war for Africa," buu yidhi. Carabtu alxaaris aljamhuuriyatu Somaliland bay yidhahdeen iyaguna. Ciyaar baad moodaysaa warya. Farmaajaanu saacado kusoo xidhi karayna haddaanu doonayna anagu. Wallahi isagaan kininkii qaadan baanu soo xidhayna haddaanu doonayno. Dhab Ilaahay baanu isleenahay, iyaanu carruurta yarar masaakiinta ayaana qaxin baanu isleenahay haddaanu sidiina ahaan lahayn. Waayo anagu dad cadaaladda aada u yaqaano baanu nahay. Beri hore aan idin wada xidhxidhi lahayn. Ma garatay? Marka wax ma idiin sheegaa? War waa laxdii ciidda. Ha, wallahi billahi, waa laxdii ciidda. Ciid dani waa laxdii ciidda. Laxdii ciidda ma beri weyn tahay baa laga baridaa la taabtay, ma macal weyn tahayo guduhusa. Waa laxdii ciidda wey. Laxdii ciidda waa soo xidhaynaa meel Ramadaanta. Ciiddana waynu deldelaynaa gebigeedaba sidii Saddam Xuseen. Ya laxda ciidda waynu haynaa. Horta kaale, maalin walba magacun baan waxaan sheegaynaba imise boqoloo kun oo magac baanu bixinay. Maalin walba waxba isoo qoran: magaca adigaa bixiyey, magacaa kale adigaa bixiyey, magacaa adigaa bixiyey. Armaxaanida ka yaaba ilmaada rayaal, dad caadiya ma tiidin, wallaahi balaayaa tiin. Garan maayo de hadalkaygaa iska wada magaca. Wallaahi ha laxdi ciidda meeshaad ku aragtaa ba laxdi ciidda u qora. Dani haddaad maqasho, ma laxdii ciidda, ma laxdii ciidda. Laxdii ciiddu maxay tiri? Ilaa riyahaad mas-uul ka tihin oo maxaa talow laxaana mas-uul ma ka yihi ciidanka Puntland? Ya marka laxda ciidda, laxda ciidda. Marka laxda ciidda iyadana waxaanu leenahay isi soo dhiib. Ciidankaygana waan hambalyeynayaa meel kastoo ay joogaan. Weligeed iyo allaheedna madaxweynaha iyaga hore u sheegayoo meel awowyadeen xitaa aan isugu gacan qaadnay kamaanaan adkaan waayin. Macdalla waaba annaga maanta ciidankayagi uu meel walba marayo. Ma fahanteen? Dowlad kastoo noo gacan qaadana waa ka adkaanaa, dowlad kasta oo adduunka korkeeda saaran. Macdalla waa reero yaroo xuno Soomaaliyo briis constipation oo dhacay cuno oo kiniinka dadka waalwaalan intay wada qaataan iska wada macalnaaxay oo lexdii ciidda wada noqday. Ma garateen? Marka ilmo kufsilaan iyo laxda ciiddaba waxaan leeyahay isi soo dhiiba. In badan baa laydinka fadhiyi waayey. Annaga madaxweynahayu laxda ciidda maaha, wallahi bay ka tahay, cayba u heli maysaa. Waarya dee waa nin fakera iskama bolqo, wallahi bay ka tahay. Xitaa imika uu sii xumaado, uu sii dhuurtayba siduu u fakerayay. Midhmidh ciraa buu yeeshay imika odaygiyo. Waa fakerka wey, maskaxdiisaa shaqaynaysa, mashiin baa saaran odayga. Maaha laxdii ciidda oo laxdii ciidda khuurada ka dhacaysa baa lagu leey markii madaxweyne laga dhigay kii laxda ciidda. Ilahay baa yaab idiin keenaya. Anyway, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Guul qaranka Somaliland. Somaliland garan meel kasta oo aad joogtid taageer qarankaaga. Ma fahanti? Muuse waa madaxweyne, wuu isbedelayaa, madaxweyne kalea bedelaya, laakiin qaranku isma bedelo, qaranku isma bedelo. Mar walba, mar walba gacantaada koobaad ha noqoto qaranka, awooddaada koobaadna qaranka ha noqoto, sharaftaadu qaranka ha noqoto, cisigaagu qaranka ha noqdo. Soo maad fahmin? Madaxweynahaaguna karaamu kaa mudan yahay, karaamadiisa ku ilaali. Anigu madaxweynihiina caawaan la hadlay, wuu nabad qabay. Caawa qoladii bangiga adduunka iyo hay-ado ka socda ayuu la kulmay oo caawa marti sharaf u sameeyey macsuumad. Sidoo kale madaxweynaha waxaa soo codsaday safiirkii Gadar ee Imaaraadka joogay inuu la kulmo, wuu diiday madaxweynuhu.
Isma arkayna buu ku yidhi. Waxaa kale oo sidoo kale caawa isaguna la soo hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo u yeedhay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalliha ka ahaade, oo soo casuumay madaxweynuhu. Markaa imika maadaama aad Dubay joogtid, soo dhoof buu yidhi oo noo kaalay. Madaxweynuhu wuu diiday, wuu ka cudur daartay. Muddo 3 wiig ama 4 wiig kabacdiya ayaa laga yaabaa inuu tago dalka Turkiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa haddii uu fuliyo Erdogan. Wadahadal baa imika u bilowday caawa, wuu diiday Muuse hadalkiisii. Runtii way kala tageen caawa, laakiin wadahadal baa u furmay. Haddii arrinta uu Muuse doonayo uu Erdogan uu qaato, oo ay ka mid tahay inuu dalka Turkiga suro calanka Somaliland, inuu meel walba ciidankiisa uu usoo xidho calanka Jamhuuriyadda Somaliland, shuruudda koobaad ee uu Turkiga ku xidhay baa taa ahayd. Erdoganna arrintaa waa ka yaro warwareegay. Muusena markaa adigu ganafku ku dhuftay madaxweynaheenu. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay noqon doonto ta Muuse, waayo maanta adduunka oo dhan ayaa inoo baahan. Sacuudiga inoo baahan, Imaaraad baa inoo baahan, Etoobiya inoo baahan, Africa o dhan baa inoo baahan, Asia inoo baahan. Waxaynu nahay dad Ilaahay khayrkaba isugu keenay, mandaqad buuxda oo barakaysan oo barwaaqaysan ayaa Ilaahayna siiyey. Soo maad fahmin? Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay qaranku guul horuu u soconayaa, qaranku guul iyo gobonimo. Waxaa weeye aynu mar walba inagu qaranka farxadda qaranka anigu markaan arko, hadday xitaa xilli dambe tahay, dan iyo muratona kama gala, waan soo galaa, waan duuba videoga, waayo qarankaygaan jecelahay, ciideedaan jecelahay, ciidamadeedaan jecelahay, madaxweynahaygaan jecelahay, dadkaygaan jecelahay. Soo maad fahmin? Waxaan idin leeyahay dhammaantiin Somaliland ha noolaato, madaxweynaheena Ilaahay ha inoo barakeeyo, cimrigii ha jiro, caqligii ha waaro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa barwaaqo iyo nabad. Soo maydaan garan? Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.